Hooyada meeshan iiga muuqata waxay ku fadhiisatay cunugeeda ilaa oo ka dhintana way ku fadhisay. Sababta ay ugu fadhiisatana waxay sheegtay in uu warkeeda maqli waaye, ciqaab ahaan ay kor fadhiisatay. Markay ku fadhiisatay cunugii, waxyar kadib wuu dhintay. Hooyadan sida nii muuqata qof oo caate ma ahan. Kilogramkeeda waxa waaye 150 kilogram waaye. Cunugeeda waxaa la sheegay in ay ku fadhisay 5 daqiiqo bas. Cunugii naftaa ka baxda, naftaa daysay. Waxay u wacday booliiska. Booliiska way qaadeen, waxay geeyeen dhakhtar. Cunugii wuu dhintay, inuu dhintay loo sheegay. Hooyadan markii la weydiiyey sababta yani cunuga ugu fadhiisatay, waxay dhahday wuxuu joogay, dhahday, guriga dariskeenuu joogay, guriga dariskaa kasoo waday, xagga inuu joogo rabay, yani sida muuqata caruurka loola ciyaarayo dariska ah. Way soo waday guriga. Markay keentay albaabkiisa, cunuga wuu diiday inuu guriga soo galo. Albaabka hortiisa seexday. Wuxuu dhahay magelaya, sida yani caruurta caadiga sida sameeyaan oo kale. Marka dhulka jiiftay kadib, hooyadan kor fadhiisatay. Marka kor fadhiisatay, wax kale samaysan weysa, dharbaaxsho inay ximbaarto guriga way geli kartay, xoog way geli kartay, laakiin iyada waxay go'aansatay inay kor fadhiisato. Markay kor fadhiisatay, cunuga wuu qayliya dhahda, laakiin aan waxaa umaleynaya booliiska iyada u sheegtay. Waxay dhahday markuu qaylinaya kor fadhiyo, waxaa umaleynaya inuu jilooyo, laakiin jilitaan markii ahayn. Wax yar kadib way tiri, 5 daqiiqo kadib waa fiiriyey cunugii, dhaqdhaqaaq ma lah. Sidaas darteeda booliisku u wacay dhahday. Hooyadan hadda waxaa lagu xukumay 6 sano xarigaa lagu xukumay. Laakiin teeda kale, aniga ko marka arkaa waxaan umaleynaya hooyadan hooyo runta aheed oo dhashay umaleynaya. Biological mom ma ahan. Waxaa soo baxday inay tahay foster mom. Foster mom waxaa waaye hooyooyinka oo dowladda ee siisa lacag si ay u hayaan ubadka oo waalidiintooda waalidiin xun ay dhaleen oo laga soo qaado kale, caruurta markii lagala wareegayo kale, iyo caruurta oo ilaa laga sugayo dad oo ku sameeyaan adoption ku sameeyaan marka la sugayo oo sidaas darteed waxaa loosii dhiibaa hooyooyin oo foster moms lagu magacaabo oo noocaan oo kale. Cunugan 10 jir waaye, magaciisa waxaa la dhahaa Dakota, iyadana waxaa lagu magacaabaa Jennifer Wilson. Marka suureyso iyada laga soo qaaday hooyo kale xun oo hooyadan loo keenay, hooyadan ku fadhiisatay cunug 5 daqiiqo oo ku dhintay.